Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kii shalay safar ku tegey. Safarkaasi waa kii arrimo fara badan baa ka soo baxay. Kenya hadallo kala duwan iyo ficil kala duwan bay soo saartay. Aynu si caadi intaynaan gelin madaxdan maamul goboleedada iyo welibana dalka Imaaraadka oo isagu qayb ka ah barnaamijkaasi oo Siciidana iyo Axmed Madoobe laftooda soo wada hadashiiyey. Waxyaabaha laga wada hadli doono, Somaliland roolka ay ka ciyaari doonto doorashada dambe ee soo socota, waxyaabahaasaan doonaynaa inaan ku falanqeyno. Laakiin marka hore barnaamijka waxaan doonayaa inaan idin yara update gareeyo safarkii iyo wixii ka dhacay iyo wixii la filayey iyo safaaraddii Somaliland ee xadhigga laga jarayey. Waxyaabahaasoo dhan baan doonayay inaan ka wada hadalno. Ugu horreyn, Kenya waa tii sidaynu halkan kasii deynay waxay soo saartay warqad ah inay Jubbaland iyo Somaliland isku mid yihiin. De waaba kuwa isku midka noqdee ku kulmaye oo isku si uun ay ula dhaqmaso. Kenya haddaba waxay eeganaysaa laba qodob. Qodob, waxay doonaysaa Somaliland inay geyso qaadka, halka ay Jubbaland Soomaaliyana ay rabto inay iyadana geyso, ay qaadka geyso, oo haddii ay Soomaaliya xanaaqdo iyadu, maadaama uuna border caadi uu ka geli karaa aanu jirin, in xagga cirkunbuu uga tagaa inta badanoo diyaaradu ku tagaa. Taana hadday ay xidhaan way fududaho, airportadii iyagaa maamulaa, halkaana way ka yara baqasaa. Dhanka kalena ciidanka RSF ama loo yaqaano jabhadda ka dagaalanta Suudaan ayay Kenya taageertay, maadaama oo ay taageertayna Suudaan bay safaaradaha kala qaateen. Arrintaasoo lagu yaro eedeynayo, haddana waxay ka cararaysaa inay Soomaaliya mar kale iyadana farageliso, lagu eedeeyo wadamadii Geeska Afrika ee jilicda sanaabay Kenya ku taagsanaysaa. Sidaa awgeed warqad bay soo saartay ah annaga xidhiidh unbaan amni unbaan la yeelananahay waxba. Soomaaliya way raaligelisay. Dhanka kalena Somaliland haddana madaxweynihii roog cas bay u dhigtay, wasiir baa yimid, sidaa iyo sidaa halkaasi ka dhammaatay, waa la iska soo baxay. Markii ay arrintii dhammaatay, madaxweynihii hotel baa la geeyey. Waxaa dib loo dhigay ama hakad la geliyey xadhika jarkii safaaradda iyo welibana in uu William Ruto la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waxay ahayd maalintii maantaba inay wada kulmaan, sawirada laynala wadaago, wixii laga wada hadlayna labada dal ay keenaan, wixii markaa ka qabya waddanka dhexdeeda uu qabsado markaa 5ta cishe ee 4ta cishe ee u hadhay. Taana waxaa la leeyahay weli calaamad su'aal ayaa saaran oo hakad baa la geliyey. Ma garanayno, inagoo jecelna madaxweynaheenu inuu sharaf yeesho, qiimo yeesho, meeqaamka waddankii Somaliland uu aad u sarreeyo oo loo soo dhoweeyo sida wadan oo aan loo soo dhoweyn sida maamul goboleed. Laakiin waxaa la yidhi lax kastaaba ishanka isdhigtaa lagu qalaa. Waa laga yimid. Arrinta kale ee la yaab kale haddaba waxay noqotay, iyadoo labada arrinba jirto, inay mas'uuliyiinta dowladda Kenya inoo fadhiya safaaradda halkaasi ay iyagu qorayaan in ay weli si fiican howluhu socdaan. Dhib male, wayn la wadaagi doonaa wixii ka soo baxa halkan kala wadaag. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waa maxay haddaba Axmed Madoobe iyo inay kulmaan maanta iyo madaxweynaha Daney iyo madaxweynaha Somaliland. Aan horta halkaa ku fahansiiye ee dib baan kuu celinaya. Markii maxaabiista la isweydaarsanayey, waxaynu ogeyn in uu Buur Madow tegey ee uu raacay maxaabiista. Buur Madow Cabdiraxmaan Cirro fariin buu u dhiibay ah inay nimanka Isaaqee ka soo baxa halkan iyo ciddii kalee dira aan ku dhisi doono. Haye buu yidhi. Hawshaana Buur Madow muu qarine, toos buu caddeeyo, miidiyuu ka sheego, wuxuu yidhi waanu dhisanaa doorkan oo Isaaq wixii ka ah Soomaaliya nagu matala baarlamaanka toos halkaas. Qodobkaasi isaga oo jira, Axmed Madoobena maamulkiisii baan la aqoonsan, hawl baa kaga furan, dhibaatadaasa haysata. Maalin dhawadiisna waa kii yidhi Khaatimo wax la yidhaha ma jirto, yacni iyaga oo Soomaaliyana. Marka maxaa isku dar noqday? Somaliland oo maamulkii Khaatimo laga dhex dhisay, Puntland oo dhinacan lagaga quuqinayo, labadan maamul goboleed oo Daarooda oo ku saddexaad lagu soo daray. Hawshaasi si looga hortago Imaaraadkay tegeen. Imaaraadku xoogii buu soo kaasheeyey. Imaaraadka iyo qoladan Soomaaliya iminka haysataana iskuma samanaan, waa kuwii ilaa ciidamadoodii laayay. Halkaa markay arrintu marayso, dowladda Somaliland waxay noqotay maamul goboleed kale oo ku soo biira oo la yidhaahdo cunsur nashid, yacni xubin aad u firfircoon. Okay, Somaliland berigii hore aad bay isaga ilaalin jirtay la kulanka maamul goboleedada, la hadalkooga iyo la macaamilkooga. Okay.
Toosa maamul goboleedka Puntland ula xidhiidhay markaa inay dhisasana way sheegtay. Taasi waxaa cad markaa xildhibaanada dambe ee soo baxaya inay xukuumaddan Cabdiraxmaan, hadda baarlamaanka Soomaaliya ka soo baxaya, inay xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro rool fiican ku yeelato, maadaama oo rag halkaasi aada u muhiim u joogo oo dadkii soo dhisay, dadkii lacagaha la bixinayey, dadka xidhiirka ugu badan ay ku lahaayeen, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Guuleed. Nimankaasi haddaba waxaa la rabaa in Somaliland bajad bixiso, Imaaraadku bixiyo, dad Somaliland maqla oo Cabdiraxmaan Ciro ka amar qaato oo yidhaahda Siciidanay ugu shuba intay Saaq iyo Samaroonay dhan halkaasi laga soo dhiso. Qodobkaasina waa qodob. Haddaba maadaama Axmed Madoobena dhisayo Siciidanay, Cabdiraxmaan Cirana wuxuu rabaa inuu dhiso Siciidanay, halkaasi uu ku soo baxo madaxweynaha Puntland Cabdilaahi Siciidanay, halka uu ku noqdo madaxweynaha Soomaaliya uu sidaa ku noqdo. Ra-iisul wasaarahana markaa ama Hawiye ha siiya ama cid kale ha siiya ama dee iyagay u taallaa. Markaa siyaasad Soomaaliya ah oo jeegaamaysan oo daaroodaysan iyo isaaqaysan halkaa laga dhiso waaye. Maxaabiistii Somalilandna weli waxay ku jiraan, wadiga arkaya oo waxay ku jiraan halkaa, kuwii kalena waa kan weli arrintaa iyo wadahadal iyo hawlna ma jirto. Hadda Cabdiraxmaan nimankii waxa lagu yiri Imaaraadku wuu soo heshiiyey, waxoogoogii baa loo soo dhiibay, waxaa lagu yiri Nairobi taga, Cabdiraxmaan Ciro ka sii xorrey si aan laynoo dareemin, William Ruto iyo axal waa lagu soo dhaweynayaa dheh. Qoladan Soomaaliya waa la ina khalkhaliyey sidii gebigeeba, ma garanaysaa, dadkan reer Somalilandna dallad yar baa hadhow roobka naga kana safarkii dhannaaba dalladaasaa lagaga mashquulayaa madaxweynaha roobka isku dhigay. Waa sida caadiga ah. Waayo Jabuuti maxaa ka soo baxay? Dowladdu inoomay sheegin. Imaaraadka maxaa lagu soo wada hadlayna? Inoomay sheegin. Tan Kenyana inooma sheegayaan. Eeg, maalinta marka lasoo baxayo unbaa la odhanaya dallaayad baa halkan iyo madaxweynaha biiti ka jaray. Waayahay, halka haydhig. Haddaba kulankan kulan hoosaa la rabaa oo la isla falanqeeyo oo arrimo la isla soo garto oo dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh sidii looga baajin lahaa doorashada codiga qofka ah ee Laascaanoodna looga baajin lahaa howlo noocaasa. Okay, ma xuma oo siyaasadda daakhiliga inta la galo, anu waan jecelahay in siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya inta la galo la furfuro, meel walba lagu yeesho, waa sax. Laakiin qodob baa jira. Qodobka jira waxa weeye, ma aha inuu heer madaxweynihii arrintaa galo. Waxay ahayd in loo sameeyo hay'ad, hay-addaasi si iyo sirdoonka Somaliland iyo waxaasoo dhan inuu barnaamijkan ka shaqeeyahay, inuu kulamadan sirdoonka Somaliland soo abaabulo, Nairobi la tago, cid Soomaaliya dhex joogta oo dadka reer Somalilandka ama bahashaasa la qaado, hawsha sidaa loo wado, la khalkhaliyo, amni darre lagu rido, kan iyo kan la kala jiito, buuq lagu furo, baarlamaanka qayb la qaato, qayb kale la qaato, halkaa la yidhaahdo Somaliland dhexdeeda qolo uga kaambangarayso wadda Somalilandna bajad iyo lacag ay ku bixiso. Waa barnaamij fiican oo aan aaminsanahay inuu waxtar lahaan lahaa. Laakiin inuu madaxweynihii dhannaaya Jamhuuriyadda Somaliland uu maamul goboleedadii dhex fadhiisto oo uu intuu halkaas soo istaagay ilaa intay saaqi waxay ku dhisi doontaa Siciidanay, oo maalinna la yidhaha rog cas baa lagu dhigaya, marna Soomaaliya dowladii tiraahdo sidaa, oo madaxweynahaygii la bahdilo, oo waxa weeyaan madaxweynahaygii lagu istaago, dee horta halkaa waxa isdhigay madaxweynaheenu markuu isagoo Itoobiya awood maanta hadduu Itoobiya tegi lahaayo, MOU-ga sii wadi lahaayo, hawshii wadi lahaayo, Maraykan u yeer qayladunbaa samadaa tegi lahay. Laakiin markuu kii aad awoodda ku lahaydna hoos u dhigtay, kii shalay tolo baddaada iyo noloshaada aasayeyna aad u hortagtay, maantana aad maamul goboleed u tagtay, dee Somaliland inaadeer waxa aasay madaxweynaheeni maxaanu qarinaa? Waxaa la leeyahay qaranka ha ceebaynina. Waa run, annagu ma rabno qaranka inaan ceebayno. Yaase ceebaynaya? Yaa halkan gaadhsiinaya? Yaa dhibtan ku haya? Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa iyo wasiiradiisa iyo golihiisuba calaamad su'aal weyn ayaa saaran.